Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Wararka Caawa. Qodobada barnaamijkan aan ku eegi doono waxaa ka mid ah hogaamiyaha Xuutiyiinta oo wacad ku maray inay qaadi doonaan weeraro ka dhan ah Maraykanka iyo Israa'iil haddii laisku dayo in dadka reer Gaza laga barakiciyo dhulka Falastiiniyiinta. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo beeniyey in wax isfaham ah laga gaaray arrimihii la isku hayay ee xabad joojinta Gaza iyo isdhaafsiga maxaabiista. Jarmalka oo qorshaha Trump ee barakicinta dadka reer Gaza ku tilmaamay dembi dagaal. Erdogan oo shaaciyey inay u dagaalami doonaan sidii dadka reer Falastiin u heli lahaayeen dowlad ay yeeshaan. Madaxweynaha Ukraine oo si adag uga hor yimid wax wada hadal ah oo dhex mara Putin iyo Trump haddii aysan iyagu qayb ka ahayn. Qodobadaas iyo wixii warar ah ee soo dhaca iyo weliba qaybtii falaqaynta ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka Wararka Caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Waayahay, soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cade oo wararkan soo diyaariyay ee khadka ku jira. Maxamed, inoo bilow wararka.
Ururka Xuutiyiinta ayaa hanjabaad cusub soo saaray inay tallaabo military ka qaadayaan Israa'iil iyo isticmaalidda badaha Badda Cas Yeman ku dhow, kadib markii uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ku adkaystay in uu barakicinayo Falastiiniyiinta ku nool Marinka Gaza. Hindisahan ayaa aad waxaa ugu gacan seeray caalamka intiisa kale iyo dalalka Carabta. Hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimalik al Xuuti ayaa digniin ku bixiyey in kooxdiisa ay dib u bilaabi doonto weeraradii ka dhanka ahaa ilahaasi kor lagu xusay haddii dowladda Maraykanka maamulkeeda ay isku dayaan inay qorshaha ay ku barakicinayso Falastiiniyiinta ay maalmariso. Cabdimalik Alxuuthi oo hadlaya ayaa waxa uu yidhi: "Waxaa naga go-an inaan weerar gantaallo ah iyo diyaarada aan duuliyo lahayn iyo maraakiibta gujiska ah ee droniska ah in aan isticmaali doono haddii maamulka Maraykanku isku dayo inuu qorshaha uu ku barakicinayo Falastiiniyiinta uu meel mariyo Marinka Gaza." Digniintan ayaa soo baxaysa kadib markii bil muddo ku dhow kadib Xuutiyiintu ay joojiyeen weeraro ay ka qaadiyeen Badda Cas oo ka dhan ah Israa'iil, Maraykanka iyo Britain. Xuutiyiinta ayaa carabka ku adkeeyey in kooxdooda ay isla markiiba tallaabo military qaadi doonaan haddii Maraykanka iyo Israa'iil ay isku dayaan inay dib u bilaabaan dagaal cusub oo ka dhana Marinka Gaza. Wararkan ayaa waxay daba socdaan bayaankii hadalkii oo 2 maalmood ka hor madaxweynaha Maraykanka Trump jeediyey ee ahaa inuu u hanjabay in uu xabajoojinta waxba kama jiraan ka dhigayo Marinka Gaza ka socota haddii Xamaas ay sii deen waayaan dhammaan maxaabiista ay Israa'iil ka haystaan maalinta Sabtiga duhurnimada. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump qorshihiisa lagu barakicinayo Falastiiniyiinta Marinka Gaza ayaa lagu sheegay inay tahay dembi dagaal, sida laga soo xiganayo Nils Schmid oo ah la taliyaha chancellarka waddanka Jarmalka Olaf Scholz. "Waxaan ku gacan seyraynaa," buu yidhi, "haddii ay arrimahaasi dhacaan, waxayna taasi u dhigan tahay dembi dagaal oo weyn." Schmid oo ah mas-uul sare oo ka tirsan baarlamaanka waddanka Jarmalka ayaa warbaahinta u sheegay: "Taa beddelkeedii waxaan rabnaa in uu hadafkeena noqdo sida lagu abuuri lahaa laba dowladood xal ah oo wadaxaajood lagu sameeyo, midna ay leedahay Falastiin, midna ay Israa'iil leedahay." Schmid ayaa sheegay in xisbiga Bulshada Dimuqraadiga ah ee Jarmalka ee SPD loo yaqaano uu mar walba taageerayay xuquuqda Israa'iil ay ku difaacaysa nafteeda kagana difaacaysa waxa uu ku sheegay argagixisada. Hase ahaatee waxa uu filaya in xukuumadda Israa'iil in ay xushmayso xuquuqda aadanaha iyo qawaaniinta caalamiga ah. Madaxweynaha Turkiga Tayyip Erdogan ayaa sheegay in waddankiisa uu wadi doono dagaalka lagu abuurayo dowlad madax bannaan oo iskeed u taagan oo ay Falastiiniyiintu leeyihiin. Arrintan ayaa waxaa lagu ogaaday shir jaraa'id oo wadajir u qabteen ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaz Shariif iyo madaxweynaha waddanka Turkiga lagu qabtay magaalada Islamabad. Madaxweynaha Turkiga ayaa sheegay in uu aada u bogaadinayo mowqifka adag ee xukuumadda Bakistan ay ka qaadatay arrimaha Falastiiniyiinta. Turkiga ayaa sameynaya dadaal kasta oo karaankiisa ah, isagoo kaashanaya Bakistan, sidii loogu heli lahaa taageerada ay mudan tahay in qadiyadda Falastiiniyiinta ee cadaaladda la gaaro, iyadoo lala kaashanayo Qaramada Midoobay iyo Ururka Iskaashiga Islaamka iyo hay-adaha kale ee caalamiga ah, sida uu sheegay madaxweynaha waddanka Turkiga. Waxaa sidoo kale uu sheegay in loo baahan yahay in la xoojiyo mowqifka adag ee lagu difaacayo hindisayaasha qaanuunka khilaafsan ee lasoo jeediyey ee lagu barakicinayo dadka Falastiiniyiinta ee Marinka Gaza, waddankoodana looga saarayo. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu xafiiskiisa ayaa beeneeyey in uu jiro isfaham laga gaaray sidii lagu xalin lahaa qalalaasaha Israa'iil iyo Xamaas u dhexeeya ee la xiriira maxaabiista la kala bedelanayo. Xafiiska Netanyahu ayaa sheegay bayaanka sheegaya in wax isfahama la gaaray uunan ahayn mid saxa. Wax isfahama oo ururka Xamaas lala gaaray ma jirto lagu xalilayo arrintaasi. Wuxuuna tilmaamay warbixinada la xiriira in lagu guuleystay oo dhexdhexaadayaasha ku guuleysteen inay dhinacyada qalalaasahooda dhameeyaan lagu xiriirinayo Xamaas inay joojisay inay maxaabiista sii dayso maalinta Sabtiga ah. Warkaasi inuu yahay mid been abuura oo aan sal iyo raad toona lahayn ayaa lagu sheegay bayaanka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Wargeyska afka Hibruuga lagu qoro ee Yedioth Ahronoth ayaa soo xigtay warbaahinta Masar oo sheegaysa in Masar iyo Qatar inay ku guuleysteen inay xalilaan qalalaasaha u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas, iyadoo labadaasi qaybood ay heshiiskii xabajoojinta Marinka Gaza ay ka go-an tahay inay sii wadaan meel mariyaan. Netanyahu xafiiskiisa ayaa beeniyey. Cilmi baaris iyo araah ururin dhowaan laga sameeyey waddanka Maraykanka ayaa 64% dadka Maraykanku waxay kasoo horjeesteen hindisaha Donald Trump ee uu marinka Gaza kaga dhigayo meel, siduu hadalka u dhigay, u dhiganta xeebaha Faransiiska iyo Talyaaniga oo quruxda badan leh, oo ah meeshii ugu horreysay ee laga sameeyo Bariga Dhexe. Aaraahda dadkan laga ururiyey intooda badan ayaa aada uga soo horjeestay ra'yigaas. 47% waxa ay sheegeen inay aada uga soo horjeedaan hindisahaasi, halka hindisaha Donald Trump iyo qorshihiisa, halka 17%na ay sheegeen inay kasoo horjeedaan oo keliya. Waxaana daboolka uu ka qaaday aaraah ururintani oo ay samaysay hay-adda aaraahda ururisa ee la yidhaahdo Data for Progress in inta badan codbixiyaasha dimuqraadiyiinta 85% inay kasoo horjeedaan fikirkaasi, halka 43% xisbiga Jamhuurigana ay kasoo horjeedaan, halka 46 aaraahda laga ururiyey xisbiga Jamhuuriga dadkooda ka jawaabay ay taageereen hindisaha. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa sheegay in waddankiisa uunan aqbali doonin heshiis kasta oo dowladda Maraykanka iyo Ruushka dhex mara oo la xiriira waddanka Ukraine haddii aanay ayagu ka qaybgelin ayaga Ukraine ah. Wuxuuna intaas ku daray Ukraine waxaa waajib ah in ay joogto goobaha looga xaajoonayo mustaqbalka Ukraine ee dagaalka lagu soo afjarayo. Waxaa sidoo kale uu sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump baaqiisa la xiriira in uu la xaajoonayo madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin in aynan calaamad u ahayn in dowladda Maraykanku ay bedelayso mudnaanteeda iyo wixii hore looga heshiiyey, uuna carab ku adkeeyey in wadahadalladaasi uu la dhacsan yahay. Hase ahaatee Trump Wax wada xaajooda igalama yeelan, buu yiri, arrimaha NATO. Waxaa sidoo kale uu caddeeyey in uusan ogsooneyn waxa uu dooni doono, waxa uu doonayay iyo waxa uu rabo.
Waa hagaag, Maxamed, mahadsani. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa xubintii falaqaynta, balse qadar xayisiinah.
Shirkadda Almustaqbal iyo fududaynta howlaha xajka. Xaramka iyo cumraysigu xarig eebbe weeyo, xajku waa cibaadee, xakamee naftaadoo kaalay booqo xajka oo ku xidhnow shirkadda howlaha xaramka ee Almustaqbal. Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay sannadkan soo kordhisay adeegyo cusub, sida soo dhoweynta walaalaha ka imanaya qurbaha oo loo qabanayo adeegyada kale ah: ka soo qaadista aeroboortka, dejinta hoteelka, cumraysiinta, booqashada goobaha taariikhiga ah iyo hagidda intaad ku sugan tahay xaramka. Waxaa kaloo sannadkii qiibanimis lagu sameeyey ka cumraysiga waalidiinta dhintay ama dhulyaalka. Haddaba ka mid noqo macaamiisha ugu horraysa ee fursadda qiimo dhimista ka faa'idaysta. Wixii faahfaahina la xidhiir nambarrada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Waxaan soo gaarnay qaybtii falaqaynta. Ugu horeyntii, Maxamed, aan ku bilowno hanjabaadda Xuutiyiinta, maxay ka macno tahay?
Xuutiyiinta waa ururka keliya ee barbar taagnaa maalintii uu dagaalka marinka Gaza bilowday ilaa iyo maalintii ugu dambeysay. Waxa ayna joojiyeen bil ka hor markii xabajoojintan ay meelmar noqotay. Hindisahan uu Maraykanku soo jeediyey, gaar ahaan madaxweynaha Maraykanka, ayay mowqif cad ka qaateen. Waxay yidhaahdeen haddii la isku dayo in la barakiciyo dadka Falastiiniyiinta ah, meeshii hore ayaan ka bilaabaynaa. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano, gantaaladooda guuxa ka dheereeya iyo gantaaladooda kale inay kaashan doonaan, in sidoo kale Badda Cas ay u diidi doonaan wadamada hore ay ugu diideen Maraykanka, Britain iyo Israa'iil. Waxaana muuqata in hadalkooda aan la yaraysan karaynin, mowqifkoodana uu cad yahay inuu yahay waddanka keliya ee raba ee rabay kuna baaqayay in cunaqabataynta laga qaado Falastiiniyiinta. Hadal keliya kuma koobneyna, ficilna uu ku darsaday.
Waa gartay, Maxamed. Maanta waxaa soo baxayay in isfaham laga gaari doono arrimihii keenay in Xamaas ay joojiso siideynta maxaabiista. Hadda waxaan arkaynaa in xafiiska Netanyahu uu beeninayo in uu jiro isfaham. Maxay arrimahan ka macno yihiin?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Warkaasi baraha bulshada o dhan ayuu ku jiraa, idaacadaha o dhan ayaa sheegaya. Baryahan dambe nidaamkii idaacadaha u shaqayn jireen wuu isbedelay. War kasta waxaa laga sugaa qofka ehelka u ah, qofka sida rasmiga ah macluumaadkaas u haya ee ehelka u ah ayaa laga sugaa. Wararkaas soo baxayey ee la xiriira in ay Israa'iil ay aqbashay iyo Xamaas inay aqbaleen inay sii wadaan xabajoojinta, xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil wuu beeniyey. Tan kale, Xamaasna arrintan weli kama aysan hadal, mowqifkeedii waa la ogaa. Xamaas bayaan rasmi oo ilaahay hadda ay soo saarteen lama arko. Tan kale oo ayadan aan meesha ka maqnayn waxa weeye dhaqdhaqaaqa dhulka ka socda ayaa isha lagu hayaa. Israa'iil waxay diiday dadka barakacayaasha ah ee Falastiin ee dhowr goor barakacay. Xilliga hadda lagu jiro ee marinka Gaza roobab ayaa ka da'a, qabow badan ayaa ka jira. Waxaa heshiiska ku jirtay gargaarka bini'aadanimada in lagu soo daro agab ay ka mid yihiin teendhooyin ay dadka dhaxanta iyo qabowga ka galaan. Israa'iil waa diiday in la soo daayo alaabooyinkaasi. Wararkan qaar hadda idaacadaha la marsiinayey ee is-afgarashada la sheegayey, waxa ay idaacadaha qaar sheegayeen in Israa'iil ay ogolaatay ilaa iyo 170 shixnadood inay gudbisay, laakiin wax caddayna ilaahay hadda uma hayno. Falastiiniinta xaggooda wax warar ka soo baxay lama arko. Wararka qaarna waxay sheegayaan Israa'iil inay u hoggaansatay awaamiirta ay Xamaas bixiyeen oo ay ku sheegayaan in ay fuliso heshiisyadii hore loo gaaray, weliba dhinaca gargaarka in la soo geliyo agabka lagu qaadayo burburka guryaha sida cagafcagafyo iyo biro culus. Israa'iil waxaasoo dhan hore waa u diiday, laakiin ilaa iyo haddeertaan wax caddayna anaga aan hayno lama arko. Hay-adihii samafalka ee rasmigaana weli wax warar ay ka soo saareen lama arko.
Waa gartay, Maxamed. Anagoo kusii socono isla arrimaha Gaza, anagoo kusii jirno, Jarmalka oo ka mid ah xulafada Maraykanka, hadalkiisa uu ku dhaliilay qorshaha Trump, ma loo fasiran karaa in Yurub aysan raalli ka ahayn arrimaha Trump ee Gaza?
Waa kala saaraynaa.
Yurub marka aad tiraahid waa kudlad wey. Waddanka Jarmalka keliya ayaa hadda ka hadlay. Saddex dal ayaan ognahay Yurub in ay arrimaha Falastiiniyiinta mowqif ka qaateen cad, waa Ireland, Belgium iyo Spain, oo aqoonsaday xukuumadda ay Falastiiniyiintu leeyihiin. Wadamada Yuruba kale ilaa ay haddeertaan waxa weeye mowqifkooda ma cadda, waxayna taageerayaal u yihiin Israa'iil. Jarmalka ninkan la taliyaha la ah, chancellarka, warka uu sheegayo waa war caalamka o dhan ka dherogsan yahay wey, in maxkamaddii dembiyada caalamigeed iyo maxkamaddii cadaaladda caalamigeed ayaa sheegaysa waxa meesha ka dhacay inay yihiin dembiye dagaal iyo dembiye ka dhan ah bini aadanimada. Wax cusub maaha. Ninkan hadlaya hadalkiisa laba laba ayaa ku jirta. Marka xaggee jirtaa? Xagga mayaa jirtaa mase xaggaa jirtaa? Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Jarmalku waxa uu ka mid yahay dalalka sida weyn u taageeraya Israa'iil. Israa'iil cid kastoo taageertaba caalamka oo dhan waxa weeye waa loo aamusan yahay, waa la fiirinaya. Adduunka Carabtana olole xoogla ayaa ka socda. Madaxweynaha Turkiga booqasho ayuu wuxuu kusoo maray wadamada Indonesia, Malaysia, haddana Bakistan ayuu marayaa. Waxa uu u ololeynayaa sidii dowlad Falastiiniyiintu leeyihiin loo abuuri lahaa. Dowladda Masarna ololeyn ayay wadaa. Bishan 27-keeda ayay rabtaa in Jaamacadda Carabta ay isu yimaadaan madaxdeeda. Heerka lagu imaan doono Ilahay hadda lama shaacin, waxa laga wada hadli doono Ilahay hadda lama shaacin, laakiin mawduuca waxa weeye in la diido mowqifka Trump ee la xiriira barakicinta dadka Falastiiniyiinta. Intaa waxaa dheer oo ayadana aanan meesha ka maqnayn in dhaqdhaqaaq military uu socdo dhanka Iiraan. Dhoolatus military ayay dib u bilowday Iiraan oo ay ku muujinayso xooggeeda iyo cududeeda. Dhanka Masarna dhaqdhaqaaq military ayaa jira oo xuduudkeeda askar badan ayay soo dhooftay. Askartaasna waxaa la yidhi heegankii ugu weynaa ayaa la geliyey. Intaa marka la yidhahdo, waxa weeye adduunka Islaamka asna olola ayuu wadaa iyo shaqo ayuu wadaa. Labada dhinac marka laba kooxood ayaa kala hogaaminaya. Adduunka Islaamka, ururka iskaashiga Islaamka, waxaa ayagana olole ka wada dowladda Iiraan oo ololeynaysa arrin lagu taageerayo qadiyadda Falastiiniyiinta. Dhinacan kale ee Carabta, Masar markii ay bartilmaameed noqotay loogu hanjabay in cunaqabataynta laga goosanayo, boqorkii Jordanna lagu soo qasbay inuu caqbalo barakicinta, ayaa hadda ayagana waxaa moodaa inay ololan wadaan. Waxaasoo dhan waxay kala caddaanayaan dhowrka maalmood soo socda.
Waa gartay, Maxamed. Ugu dambeyntii, hadalka kasoo yeeray madaxweynaha Ukraine Zelenski ma wuxuu ka macno yahay in Ukraine aysan raalli ka ahayn heshiiska uu wado Trump ee uu kala hadlayo Ruushka?
Madaxweynaha Ukraine dagaalkani kuma guuleysan karo. Sida muuqatana agabkii iyo qalabkii iyo lacagtii lagu balataalina wax weyn uma tarin. Wadamada reer galbeedka iyo NATO-na uma muuqato inay ciidamo soo dirayaan, inkastoo ay dhowr goor ku hanjabeen Faransiiska inuu ciidamo geynayo, laakiin Ilahay hadda wax kasoo naas cadaaday ma jiraan. Xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay, madaxweynahan markii uu ololaha doorashada ku jiray Maraykanka Donald Trump, waxaa ka mid ahayd in markii uu la wareego xukunka inuu ka shaqayn doono nabadeynta dagaalka Ukraine iyo Ruush ku dhexeeya. Markii uu soo galay waxa uu la yimid qafqaf iyo qayle ayuu la yimid. Markii uu Ruushka meeqaamkiisa iyo culayska uu leeyahay iyo in aanan lagu degdegi karin markuu arkay, hadda waxaa muuqata inuu isku dayayo in uu kulan la yeesho madaxweynaha Maraykanka, inuu la yeesho madaxweynaha dhigiisa waddanka Ruushka. Hase ahaatee ilaa iyo haddeertaan waxa weeye Ruushka uma muuqato in ay ka tanaasulayaan mowqifyadooda. Gobollada ay qarameeyeen ee Ukraine ee dadka afka Ruushka ku hadla waa sidii loo qarameeyey ay ku jirto jasiiradda Crimea la yidhahdo. Intaa waxaa dheer in aanan loo ogolaanin Ukraine inay qayb ka noqoto NATO, iyo xataa inaan loo ogolaanin inay ciidan isku dubradan yeeshaan oo khatar gelin kara waddanka Ruushka. Ruushkana qodobadiisa kulligood meelmar ayay noqonayaan. Haddii ay meelmar noqon waayaanna, waxaa muuqanaysa inayna Ukraine jiri doonin. Wadahadallada waxay dan ugu jirtaa Ukraine. Tan kale, hadalkan uu sheegayo madaxweynaha Ukraine miisaanna ma laha, qiimana ma laha, sababtoo ah la-aanta iyo taageerada wadamada reer galbeedka iyo Maraykanka la-aantiisa.
Dagaalka hal maalin xataa ma sii wadi karo.
Waayahay, aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaal, idinkana aad baa u mahadsan tihiin. Intaan ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka wararka caawa. Waxaa inaga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirneen, kusoo biir baraheena kala duwan ee internetka aanu ku leenahay, sida YouTube-ka, Facebook iyo Twitterka iyo TikTok iyo Telegramka. Sidoo kale macluumaad dheeraada waxaa ka heli kartaa haddii aad booqatid bogga internetka aanu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, nabadgelyo.
Haddii aad tegayso oo xajka tiigsan leedahay, tasho oo cimrada gaar. EasyGo tilmaamiya waa taakulaysee, waxaad ugu tegaysaa intaad tamaniyaysee tigidhada ka sii jaro, dabadeedna toos baad Raajix u tegaysaa ee adiya tiimkuba tubta khayr ku sii mara. Shirkadda safarada caalamiga ah ee EasyGo Travel ee dalka UK waxay bulshada u soo bandhigaysaa barnaamij cusub, taasoo ah heshiisay la gashay Alraajixi oo ah shirkad deggan dalka Sacuudi Carabiya, kana shaqaysa maamulidda arrimaha xajka iyo dhammaan wixii la xidhiira xajka iyo cumrada. Heshiiska labada shirkadood ayaa ah in EasyGo ay shirkaddaas wakiil uga tahay UK iyo dhammaan qaaradda Yurub. EasyGo waxay xajka iyo cumrada kaa qaadaysaa qiimaha ugu yar ee xajka lagu tago, taasoo aad loogu naxariistay dadka doonaya inay soo gutaan waajibaadka xajka, lagana taxadiray wax kastoo aad uga baahato arrimaha xajka, maadaama EasyGo ay tahay wakiilka Yurub ee shirkadda Alraajixi. EasyGo Travel waxaad sidoo kale ka helaysaa safarada caadiga ah oo iyagana diyaar ay idinla tahay, waxayna sidoo kale xafiis ku leedahay dalka Denmark oo ah xafiiska labaad marka laga reebo kan UK. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombyuutarka ultrasoundka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dhaktar Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba, waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.